Munaasabadan xarigga looga jarayay qaybta cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka magaalada Cadaado ayaa waxaa kasoo qayb galay golayaasha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, qaybaha bulshada iyo bahda caafimaadka. Qaybtan cusub ee lagu soo siyaadiyey isbitaalka ayaa waxaa si rasmi ah xarigga uga jaray gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Faarax Sandheere. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay agaasimaha isbitaalka degmada Cadaado, Maxamed Cumar Yuusuf, wuxuuna sheegay in dhismahan uu wax badan kusoo kordhinayo isbitaalka, ha yeeshee loo baahan yahay in la qalabeeyo.
Isbitaalka markii shan qof ama lix qof oo cusub lasoo jiifiyey, waxaan dareemi jirnay buuq badan iyo zaxmad iyo isbitaalkii oo ciriiri naga gala. Runtii dhismahan waxaa moodaa waa dhismo baaxad weyn, wuu naga taageeri doonaa insha Allahu tacala, oo baahideena dhankaas waa ka kaafi doonaa. Runtii dhismahan waa noo dhisan yahay, waa arkaynaa meesha inuu nooga muuqdo, waa dhismo qurxoon, Ilaahay mahadiis, laakiin faanoo la fara kama qodna yidhahan Soomaalidu. Dhismaha intaas leeg wax qalaba ma dhex yaalo, dhexdiisa haddaa gashid waa maran tahay. Qalabayntiisuna annaga iyo intii kaloo aan taageero ka heli karna ayuuna sugayaa.
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Tootoole, iyo wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, oo dhankooda madasha ka hadla ayaa sheegay in qaybtan cusub ee xarigga laga jaray ay muhiimad weyn u leedahay isbitaalka.
Marka isbitaalkii hadda alxamdulilah waa noo dhismay. Galabtana waxaan joognaa furitaankii. Waxaan rabnaa galabta inaan hortiina aan kula wareejiyo dhakhtarka isbitaalka, agaasimaha guud, furihii isbitaalka waa kana la wareeg.
Intii 7da sano ee maamulka Ximan iyo Xeeba jiray, horumarka kala duwan ee dhinaca caafimaadka, waxbarashada, biyaha, horumarka laga gaaray, waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen waa midnimadiina. Midnimaduna waxay keentay amni, in dhulku amni noqdo. Amniguna wuxuu keenay in horumar laga shaqeeyo. Haddaan maamul jirin, amni jirin, ciidana isbitaalla ma dhisteen, iskuulla lama shaqeeyeen, kitaabo macalama akhristeen. Marka waxaa kaliyoon isku bogaadinayaan rabo halkan inaan maarata ka soo jeeday waxay tahay, kow, inaanu ilaashano dhammaanteen si wada jir ah amnigeena, amnigana aan ku ilaashano wada jir iyo midnimo. Waana mahadsantihi.
Ugu dambeyntii ayaa madasha waxaa ka hadlay Cabdulaahi Faarax Sandheere, gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Ilaaha mahad iska leh, ma rabo inaan badiyo. Waxaan mahad ballaaran usoo jeedaynaa degmada, maamulka degmada iyo golihiisa deegaanka. Waxaan kaloo mahad usoo jeedinaynaa hay-adihii ka qayb qaatay oo kala qayb qaatay, kambanigii dhisay ee isbetelka hadda qaybta la dhammaystiray, hooyada iyo dhallaanka. Dhammaantood mahad ballaaranaan usoo jeedaynaa. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay xaggiisa mahad waa ka gaarto, waxay ay qabteenna ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Xilliyadii lasoo dhaafay ayaa magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb waxaa laga hirgelinayay adeegyo kala gedisan ee la xiriira dhinaca bulshada. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Cadaado.